Munaasabadan oo ujeedkeedu ahaa abaalmarinta qaar ka mid ah xubnaha firfircoon ee dadaalka bilic soo celinta Dhuusamareeb qaybta ka ahaa ayay ku kulmeen inta badan haldoorka magaala madaxda Galmudug oo ku wadaagay waxyaabaha uga qabsoomay barnaamijyada isxilqaanka ah ee dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey lagu dhisay tiro ka mid a wadooyinka magaalada ee isku xira xaafadaha. Qaar ka mid a dhalinyarada iyo mas-uuliyiinta ka qaybgalay kulankan ayaa si gaar ah ugu mahad celiyey Cabdikaafi Xaashi Faarax oo ka mid ahaa dhalinyarada sida adag ugu taagnaa kamiro dhalinta howlahaasi, islamarkaana dadaalka soo gaarsiiyey heer bulshada oo dhammid u wada istaagto oo ay ku biiriso iyagoo diyaar la ah muruq iyo maalba.
Curinay waa ay socotaa midaan hadda bangiga ah, waddada kale oo dhex marta oo Horseed iyo xaafadda la yidhaahdo waa beri kala dhex marto hadda iyaduna socota. Dhammaantood shaqooyinkaas waa ay socdaan. Qaybtii curintiisii iyo tiimkii qaybta oo ka ahaayaana arrintaa curiyey. Waxaan leenahay Cabdikaafi, waa aad mahadsan tahay. Waxaan mar kale ku celinayaa deegaankii kuu baahan, shaqadii oo noo qabyo ah ayaad naga tagtay. Insha Allaahu dadku dee meel walboo la kala tagana xiriirka iyo isla socodka iyo dhammaystirkiina meesha aad joogtaan kaaga rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaad nagala shaqayso, haddii Ilaahay yidhaahdo, Alla idmo.
Waxaan leeyahay dhammaan dhalinyarada sportska anoo afkooda ku hadlaya, naga maaatiin, qalbiga nagala joogtaa, qalbigaan kaala jirnaa. Allah ku nabadgeeyo, adoo nabada Allah ku soo nabad celiyo.
Ama uu bilow u ahaa, barbilow fiican u ahaa dhismaha wadooyinka ee maanta ka socda xaafadaha kala gedisan ee Dhuusamareeb oo ilaa lix gaaraya, qaarkoodna ay dhammaadeen, qaarna ay hadda gabagaba marayaan. Anigoo marka magacayga iyo kan maamulka ku hadlayaba, Cabdikaafi, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo weliba si gaar ah, anigoo wakiil uga ah guddoomiyahayga Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedi Qorow, inaan ku idhaahdo: saaxiib, waa mahadsan tahay, waanu kugu ammaanaynaa shaqadii qurxooneyd ee fiicneed ee deegaankan adiga iyo tiimkaagu aad ka qabateen. Qof walba oo deegaankan wax ka qabtay waxa uu mudan yahay bogaadin iyo ammaan.
Xaqiiqatan guud ahaan dadaal dhalinyaro, dadaalka dhalinyaradu waa calaamadaha lagu yaqaano dowladnimo wanaagsan oo dhismaysa, macnaha waa abuurka rajada dowladnimo wanaagsan. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa dadaalka dhalinyarada oo Cabdikaafi uga horeeyo iyo saaxiibadiisa aadka u faraha badan ay ku jirto ogaasadeena sharafta uga xeegan iyo dhalinyarada degmadan iyo guud ahaan Galmudug inay sabab u noqdaan dowlad wanaagsan oo dadkan iyo deegaankan la yidhahdo Galmudug u dhisanto, Ilahay idinkiis.
Cabdikaafi Xaashi Faarax oo ka mid ah shakhsiyaadka munaasabadan lagu xusay dadaalka ay ka geysteen horumarinta magaalada ayaa kula dardaarmay bulshada caasimaddu inay sii wadaan dhammaystirka barnaamijyada isxilqaanka ah ee dhalinyaradu hormuudka u tahay.
Arrinkan isku tashiga ah ee Dhuusamareeb aan ka wadna bilihii ugu dambeeyey, oo runtii fikirkiisa asxaab aniga iyo asxaab kale een ahayn, curintiisa qof walba ha ka yimaado, laakiin isku tashi mira dhalay noqday, inuusan weli gaban, inuusan weli dhammaanin. Waxaa jira asxaab aan isla sheegnay maalmihii ugu dambeysay inaan safar doona u sheegayay inuusan dhammaanin, kow iyo labana uusan joogin. Haddaan aniga tago, waxaan codsanayaa in asxaabtii kale ee shaqay jirtay la garab istaago.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka shaqada iyo arrimaha bulshada Galmudug Maxamed Nuur Diini ayaa dhammaanba bulshada Galmudug u jeediyey inay qaataan doorkooda oo ay buuxiyaan waxyaabaha dowlad goboleedku awoodda u yeelan waayo.
Dabcan wasiirada awal meelaha ay kasoo taagtaageeri jireen, laakiin badaalka waa qaadayna wixii hadda ka dambeeya haddii Ilaahay idmo. Aniga runtii xaafadayda meelo waxaan u mari jiray iska qayraysan. Hadda waddadaas dheer aan isku sii daayaa oo dayax muxuu ahay aan isku sii daayaa, maasha Allah, waa wax aad iyo aad u wanaagsan waaye. Bahda u tegi doontana beesada ka soo qaad, Cabdikaafiyo. Bahdaan la joognana annagaa ka qaadan haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aadaan kugu mahad celinaa shaqadaa qabatay. Waxaan leenahay ha lagu daydo, ha lagu daydo, ku dayasho wanaagsan.
Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.